Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa islaamaya meel kastoo daafa caalamka sugan tihiin, qurbajoog iyo qolqoljoogba waan islaamayaa. Salaan kadib, garaadadii laga sugayey inay nabadda iyo wadahadalka yimaadaan weli waa la sugayaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysan ee garwadeenka ku yahay Muuse Biixi Cabdi weli sidii bay nabadii ay u fidinaysaa, weli gogashina sidii bay u taallaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku sugan yihiin aagoogii si nabada. Qolooyinkii maleeshiyaadkiina iyaguna meel ay ka baxaan waqti xaadirka meel ay ka baxaan ayay leeyihiin, maadaama ay Laascaanood ay go'doon tahay, ay ku jirto gacanta Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weegarsan. Dagaalna hadda kama socdo Laascaanood. Dowladda Etoobiya oo iyadu rabtay inay dhexdhexaadiso garaadada Laascaanood, maxaa yeelay garaadada waxaa ku jira qaar ka mid ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda waddanka Etoobiya, oo ugu horeeya garaadka dagaalka ku baaqay iyo qaar kaleba. Allahuma salli ala Maxamed. Laakiin ilaa imika weli war lagama hayo inay garaadadii ay tegayaan iyo in kale, laakiin weli may tegin, sida uu inoo sheegayo nin odayo aynu isla daawan doono oo dowladda hoose ee Caynaba haysta, guddoomiyaha dowladda hoose ee Caynaba, oo warkiisana daawan doono. Waxaa kaloon ognahay in Cabdirasaaq Khaliif uu ku sugan yahay waddanka Etoobiya oo uu ka galay, uu hadda uu ku sugan yahay Jigjiga. Kabacd ilaa imika lama hayo meel kale ku sugan yahay, warkaasi lama hayo, laakiin waxaa la ogyahay inuu halkaa joogo. Waxaa kaloon ognahay in xusbigii Wadani guddoomiyihiisii isna uu ku sugan yahay Etoobiya. Halkaa waxaa isa saaran arrimo badan oo ay doonayaan shicibka reer Somaliya inay ogaadaan, laakiin waynu ogaan doonaa goor ay timaadaba haddii alla yiraa. Allahuma salli ala Maxamed. Dagaal Laascaanood hadda wax dagaal kama jiraan, xaaladdu waa qabowdahay. Dabcan Laascaanood gudaheega waxaa ku sugan maleeshiyaad badan oo kala nooc nooca. Maleeshiyaadka laftigoogu ilaa hadda waxay iyaga laftigoogu waa go'doon, meel ay ka baxaan ay raadinayaan oo ay laayihiin, maadaama ay ciidanku ay ku wareegsan yihiin magaalada. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay iska soo afjari doonto arrintaasi, garaadaduna uu ay xaqa ay garan doonaan iyo wanaagga qaladaadkay galeenna kolley waa lagala xisaabtami doonaa, saa lagu dhaafi maayo, because waxaa shicibkii reer Laascaanood ayaa waxay ka galeen qaladaad fara badan, dad fara badan oo ilaa ten of thousands of people gaadhaya ayay qaxiyeen oo ka qaxay magaalada ka qaxay, oo in badan ay Etoobiya tagtay. Weliba dadkaa qaxay in badan waxay is leedahay, maadaama ay qolada la yidhaahdo UNHCR two ay dad fara badan ay diiwaangelisay, dadkaasi waxaa laga yaaba inay isleeyihiin waa laydin qaadayaa oo waxaa laydin geynayaa Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Waxaa leeyahay dadka masaakiinta ah ee aad jahwareeriseen, ee aad gobolkoogii ay nabadda ku degaayeen aad kasoo rarteen, maanta qiyaamaha idinkaa laidinkala xisaabtamaya. Garaadadu ile idinkaa waxaa u sababay Laasaca iyadoo iska degan, sida uu sheegayo guddoomiyaha dowladda hoose Caynaba, iyadoo iska degan oo iska barwaaqaysan oo aan wax dhibaatay kaga jirin haba yaraatee ayaad qax iyo wareer iyo jahwareer iyo dagaal oo la timaadeen. Idinku weliba ciyaalkiina caruurihiini banaanka soo dhigtay. Marka waxaan leeyahay anugu aan leeyahay oon u digaya oo warkayga aad gaarsiisaan shicibka reer Laascaanood ee u qaxay Etoobiya, haddii ay isleeyihiin maalin maalmaha kamid xaggaa laydinka kaxaynaya oo laydinka qaadaya, laydin geynaya Canada iyo Maraykan iyo meelaha dadku ay ku fikirayaan, war waxaas xaga kama jiraan. Warniyo meesha ha ku danseegina oo guryihiina iyo dhulkiina ha soo iibinina. Imanka waan idinka digaya. War hooy, wallaahi wallaahi, dadka waa iska wuxuun baa la sheegaa.
Waxaa la sheegay dadku run bay moodaan, kabacdi dadku way qaxaan. Ilaa iminka dad badan baa socda oo isle kaamka Etoobiya taga, UNHCR ta iska register gareeya, waa laga yaabaa inay qaado. Laakiin haddii qaadis noqoto, goor noqonaysa ma after one year, 2 years, 3 years, 10 years, 20 years, you never know. Wax ka jiraan ma jira inay cid halkaa ay kasoo qaadso United Nations kasoo qaadayaan oo Canada iyo Maraykanka keenayaan. Filinkaas waa waxba kama jiraan. Dadkaas yay been idiin sheegin. Hadday garaado waxaa idiin sheegeen, ya been bay idiin sheegeen, wallahi been bay idiin sheegeen. Guryihiina iyo guryihiina iyo jagooyinkiina iska soo iibinina. Dad badan baa waxay ku fikri doonaan reer Laascaanood inay jagooyinka guryahooda iibiyaan, moogta, oy kaaman ka tagaan. War hoy ka jooga, waan idinka digaya anugu warkaas. Warkaa waxba kama jiraan. Ya warar barogbaandhaa jirta fara badan oo laisla dhex marayo Facebooka, social mediaha. Dad baa la kaxaynaya, dad baa la qaadaya, hala is register, kaadh baa la siinaya. Waxba kama jiraan, waa fake news, waa fake news. Dhulkaaga iyo hantidaada ha iska soo iibin. Hadhow intaad hantidaada waxaa soo iibsad halkaa ka cuntid banaanka ama meesha xeryaha xuna qaxoontiga Etoobiya ka cuntid ayaa hadhow tiro wallahi adigoo kamna lalaadee kamna sidaad kasoo noqoni. Ninoona waxaaga iska iibin. Ninkii Laascaanood iska deganaa ee guryihiisa iska haystay ee iska ceeshay, adeer, nabadaadi ayar way kusoo noqon doontaa, iskaga noqon doontaa. Laakiin guryahaagii hantidaada ha iska iibin oo halkaa is oran meeshaas laga qaaday, Canada lagu geenaya oo ciyaalkaa ilkaha ku qaadan. Please, waan kaaga digaya anugu, ya waan kaaga digaya, wallahi waan kaaga digaya. Warkaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa la ogay maanta Laascaanood wadcigeega waa la yaqaana, qaabku dagaal ku bilaamay caalamku way og yihiin. Muxuu ahaa isoo garo kaamka dadka loo sameeya waa kaama kumeel gaara oo la doonayo dadka in lagu quudiyo. Dad UNHCR ta lagu sheegay lafteeda lacag ku urursata, adduunka lacag kaga qaata. Waryaarahe, war reer Laascaanodo, Dhulbahanto, war niyo garaadadii marka hore idin dageene, mar labaad ayaa idin degin, mar labaad ayaa idin degin oo waddankii yaan idinka rarin oo ni gebigiina Etoobiya ku shubayniyo iyo kaamkaa qaxoontiga. Please, waan idinka digaya. Cid la qaadayo iyo waxa la qaadaya, wax Canada la geenaya, wax Maraykan la geenaya, wax Yurub la keenaya toole ma jirta. Tiraan iyo waxa la sheegay waa been. Wararkaas xabka ma jiraan. Ha ku dagmina meeshaasi oo ninoona hantidaada iyo waxaaga maguurtada ah ha iska iibin. Ha rag baa waxaa ka faa'iidaysta, dad baa jira waxaa ka faa'iidaysta hantidaasi deg dega loo iibinayo, dad baa ka faa'iidaysta. Yaan waxaaga laga faa'iidaysan. Ninona waxaaga iska iibin, waxaas xag kama jiraan. Xaqiiqada dhabti waa saas weeye. Marka dadka waxaa leeyahay kusii yaacaya kaamka qaxoontiga Etoobiya, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Cid lasoo qaadaya, cid ay UN soo qaadasay, cid qaxoonti wadamo qaxoonti dalbaday iyo wadamo dalbaday dad inay soo qaadaan, waxaas xaga kama jiraan, waxaas xaga kama jiraan. Warkaasi war socdo oo war suganna maaha. Waqtigaas kaga lumina baan leeyahay. Reer Laascaanoodow, nabadiina ka shaqeeya, dalkiina ka shaqeeya. Nimankan garaadada ah wax allaala wax idin tara jirtee, sida aad iskaga firdaamin lahayn falowgeed qabta, ya falowgeed iska qabta. Waddankiina saad nabad kusoo ceshin lahayd falowgeed qabta. Is abaabula, nimankan iska riixa, maleeshiyaadkan faraha badan leh ee meeshiinii sida daaniyaha usoo galay, ya sida iskaga firdaamin lahayd, iska saari lahayd falowgeed waa inaad qabataan. Sida nabadda ugu shaqeyn lahayd falowgeed waa inaad qabataan. Waad ogtahay maanta cid allaale cid isu gurmaysa ma jirto. Wax alla wixii lahaa waxbaan soo gurmayna, halkaanu ka imanayna, Puntland baan ka imanayna, kalaan ka imanayna, halkaan kasoo ciidan baalaan kasoo baxay. Wax allaale wax ka jira ma jira. Waxaas waa been iyo bug iyo balaayo. Idinkunbaa laydinku khamaaray. Garaadadaasina idinka idinku khamaareen. Ajandayaashii iyo wixii ay wateenna way socon waayeen, way fashilmeen, way fashilmeen. Ajandayaashii ay garaadadu wateen iyo nimanka siyaasiyiintaha intii ay meel fiican idiin hagi lahaayeen oo meedo fiican idin saari lahaayeen, meel jar bay ka tuureen. Laascaano shicibkoogiina ka tuureen, idina idinka tuureen, ya. Laakiinse insha Allahu tacaala meeshii wanaagsanayd iyo siday ahayd bay Laascaano kusoo noqon doontaa. Dowladda Somaliland ayaa insha Allahu tacaala sideedii kusoo celin doonta biidni Illahi tacaala. Idinkana waxaa laidinka baahan reer Laascaanood, waxaa laidinka baahan yahay inaad garab siisaan dowladda oo garab iska garab taagtaan ayaa laidinka baahan, oo shicibkiina kusoo laabtaan magaaladoodii, oo garaadada aad iskala hadashaan, oo kiina dee mucaaradka yahi waa inuu soo baxo, banaanka usoo baxa. Maaha inuu halkiisaa iska joogo uu iska qarmuunka iyo waxaa xun iska dhex walaaqda maaha. Ninkii aan raalli ka ahayn waxa meesha ka socda banaanka ha u soo boodo, banaanka inuu soo booda. Harganimada saasay ku jirtaa, moogta. Maaha inaad xumaantii adigoo aan raalli ka ahayn inaad iskaga dhex jirtay. Waa laga fiicay, wallahi, wallahi waa laga fiicay, waa laga fiicay. Marka ninkii aan waxaa raalli ka ahayn ay garaadadu wadano ay wadaan, banaanka usoo bood. Cid ku taageerta, cid ku raacda, cid wax kula qabata ma waaysid, absolutely.
Ya markaa intaa baan idinku waaninayaa dadka reer Laascaanood ee qaxoontiyada tegaya. Wax qaxoonti oo dad la qaadaya ma jirto, cid meel la geenaya ma jirto. Canada iyo Maraykan iyo Australia iyo Yurub iyo Talyaani iyo meel la tegaya toona habeerata ma jirto. Waqtigaas kaga luminina meeshaasi, waxba kaama kaa Etoobiya ha tegina, guryihiina iyo hantidiina ha iibinina. Nin walbaba halkaa iska soo laabo. Kii inta Laascaanood degayso Hargeysa iska tag, Burco iska tag, meel kale iska sii joog inta magaaladu ay qaboobayso, caadi noqonayso. Laakiin waxaan tegayaa Etoobiya, kaamkaasaan tegayaa qaxoontiyada, meeshaas iska soo rajistagareynaya ya waxaa yara la siinaya ayaa halkaa ku cunaya. Laa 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 la, anu waxaan koran lahaa laa ha sameyn baan oran lahaa. Marka saaxiibayaal, waqtiga waxaas kaga lumin, waxaa waxba kama jiraan. Warkaasi war jira maaha, waa been sideedii oo dadka la doonaya in dadka lagaga saaro. War dalkiina ka tegina, dadkiina ka tegina ayaan leeyahay. Itoobiyana ha tegina, halkiinaa jooga, magaalooyinka kale iska taga haddaad meel tegaysaan, laakiin waddan kale qaxoonti ha ku noqonin oo fursad aan jirin oo been abuura yaan haddii yaa macayaan lacag lagaa qaaday. Dad baa jira macaamilka haddii doon lacag ku qaadanaya, anaa kaar ku samaynaya, anaa saan ku samaynaya, intan keen, tan keen. Waxba kama jiraan. Waxa la kaxaynaya, wax la qaadi toona ma jiraan. Wax la qaadaya, wax la qaadi toona ma jiraan. Saaxiib, waqtiga aanay kaga lumin. Yaa reer Laascaanood, been been ladii sheegay waxaas idin ku yiri. Marka khayr baan idin rajeeyaa, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sidaa inoo geliyo.
Gobolka Sool u dhashay. Runtii waxa weeyaan waxaan ka xumahay oo dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Sool, Laascaanood ka dhacay ee muddadan bisha ku dhowba ka socday hadda. Arrintaasoo runtii arrinkaasoo arrin aad iyo aad aan uga xumahay ah waxa weeyaan barakaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka. Waxaan xasuustaa Laascaanood joogay intii dhibaatadan ka horreysay, quruxdeedii iyo sharaftii ka muuqatay iyo horumarka ka socday iyo ganacsiga iyo dadka bulshada joogtay ayaan xasuusnahay ilaa iyo hadda. Markaa shalay baan waxaan dhegaystay waxa weeyaan baaq ay soo jeedeen garaadada oo ay leeyihiin shirkii waanwaanta ee nabadda loogu gogol xaadhayay ee Itoobiya ay ka cudur daaranayaan, ay leeyihiin tegi mayno, waan dagaalamaynaa. Garaad ka midoo afka garaadada ku hadlayay aad iyo aad baan runtii u danqaday, arrintaana uga xumahay. Dhibaata ka dhacday Laascaanood, dadkaygii baa jooga, waan ka danqanaynaa, ehel baanu nahay, haddii Alla ku rooyahay wax kasta waa wadaagnaa. Dagaalana adduunyada waa ka dhici jireen. Soomaaliya gaar ahaan marka soo qaado, dagaal siyaasadeed baa ka dhacay, dagaal deegaan baa ka dhaca, dagaal qabaa'il baa ka dhaca, dagaallo haddii Alla kureeyey laysku riixriixayaa ka dhaca. Waa laga heshiiyaa. Kii siyaasadeed ee dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay yaa ugu qadhaaraa wax ka dhacay run ahaantii, kaasoo ahaa dadka walaalaha ee mujtamaca laysku hubeeyey oo ay dagaalameen oo si xun u dagaalameen, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka degan ee ka midka ah oo laysku hubeeyey, dhimasho iyo dhaawac iyo mashaakil iyo barakac iyo xasuuq baa ka dhacay run ahaantii. Waqtiga ah waa laga heshiiyey. Dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Kala Baydh, Bahar Sameeye Qayaad ka dhacay, boqolaal qof baa ku dhintay, boqolaal baa ku barakacay, boqolaal baa ku caydhoobay oo ku naafoobay. Haddana waa laga heshiiyey. Garaadada reer Somaliland oo dhan baa isugu tegey, madax dhaqameedkaa isugu tegey, geedkaa la fadhiistay, haddii la korreeyey waa laga heshiiyey, gacan baa la ismariyey. Kii Karshaalaa ka mid ahaa madax dhaqameed baa isaga yimi, magaalada Meegagla la fadhiistay, Coodanlaa la fadhiistay, soonahaasoo dhan baa la fadhiistay. Wax alla wixii dhacay waa laga heshiiyey. Kanina kama duwana kuwii oo kale. Laba masala wax lala yaabo oo aan isdul taagaya. Madax dhaqameedka ka shaqayn jiray nabadda inay maanta wixii dhacay oo dhibaato fara badan iyadoo dhacday maantana ay ku sii adkaystaan, ay yidhaahaan furintaanu tegina, qaar ka midii furintaanu tegina, waa dagaalamayna, waa nasiib darro aad iyo aad xun. Qof walbana wuxuu geysto aakhire iyo adduunkaba waa ku qoranta, bini aadamkuna waa ku arkayaa, Garaadada waxaa ku dhawaaqaya garaadka haddii lagu ku xaragoonaya dhiigga dadka, garaadka haddii Allaba ku royahay furintaan tegaya oo qorigan qaadanaya, wax ka maqan ma jiraan. Garaad Jaamac Cali maalintii u hortay waanu eeginay markuu lahaa gala dagaalka, shaashadanu ka fiirinay. Maalintuu soo galay ee lasoo dhaweynayeyna waa eegin. Wuxuu 15 sanaan ka maqnaa Laascaanood oo aanan arag. 15-ka sanaba garaad nabad bay ahayd, horumar baa ku socday, quruxu bay ahayd, laamiyey dhaysay, ganacsi bay dhasay, warshadaha loo dhisay, nooc kasta way ahayd, way barwaaqowday. Dhibaataduna bani aadanka Afrikana waa ka dhacdaa. Hadda Yurub baa la isku dilayaa, ama brigata ha ahaato ama Shabaab ha ahaato ama dad kale oo ujeedooyin dadban ha lahaatee, magaalooyinka waa lagu laaya dadka. Dadka hadda gacanta ku haya ay ugu horreeyay dowladda aan deriska nahay ee Etoobiya, oo nabaddu ina wada khusayso, oo ganacsigu inaga dhexeeyo, oo derisnimadu inaga dhexayso, oo iskaashigu inaga dhexeeyo, hadday maanta isu xilqaameen inay dhibaatada Laascaanood ka dhacday gogol u dhigaan, waxaan ku leeyahay oo aad iyo aad kuugu baaqaynaa inaad gogosha ku soo noqoto nabadda oo aad garnaqsato oo wixii kaa maqan xabadda aad ku raadinaysay afkaaga ku sheegato. Ma sheegan kari waayo reer Laascaanood gartooda, ma sheegan kari waaye. Wax garad bay leeyihiin, garyaqaan bay leeyihiin, looyaray leeyihiin, dad ilbaxay leeyihiin, dad adduunyadoo dhan u warhayay leeyihiin. Dhibaatada dhacdayna waxaan ku leeyahay maanta adaa hogaaminaya. Dhibaatadeedii muuqatay, awooddaadii way muuqatay inaad dhibaato ridi karto. Garad, waxaan ku leeyahay isku maydhoo nabadaaduna ha muuqato iyo waxtarkaagu.